Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruuca biyomareenada caasimada Muqdisho. Run ahaanshiyaha khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kadib xulashada Qatar ee Farmaajo, warbixin ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Dowladda China oo diyaarisay qandaraaslayaal madax bannaan oo ay kula dagaalamaysa Al-Shabaab, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo magacaabi sameeyey xilli dalkiisa ay ka jirto colaad sokeeye. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu kaga yimid dalka Turkiga ayaa ka hadlay xaalada dalka iyo sida ay dowladda hoose Xamar u maareysay roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho, goobihii ay biyaha dhigeen. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay ka qayb qaadashada mashruuca biyo mareenada caasimada Muqdisho si dardar loogu howlgeliyo. Sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii isbuucyo uu ku maqnaa dalka Turkiga. Soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Soo dhoweyn kadib, qaybta nasashada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta kula hadlay Axmed Xasan Iimaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, kaas oo gudoomiyaha gobolka Banaadir warbixin ka siiyey sida shaqada gobolka Banaadir ee u socotay.
Roobab iyo waxbaa kaga dambeeyey, laakiin waxba kuma seeganeenoo meeshaadaad kala socotay, talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meeshaa naga soo siinaysay. Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda. Haddana waxaan rajaynayaa in halkii hal ka sii fiican aan kasii wadi doonno, maadaama adigaa noo timiday, gurmad fiicanaa noo yimid, marka waa kugu sii simaynay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in maamulkiisu oo tallaabo wanaagsan ka qaadayo arrimaha soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kusimaha iyo ku-xigeenada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maantay halkaa noogu yimiday, sida wanaagsan ee muddadii aan maqnaa ay u maareeyeen masiibadii dabiiciga ahayd. Runtii xiliyadan dambe roobabka ayaa ahaa caqabadaha ugu daran ee aan la kulmaynay. Roobabkii mahigaanka ahaa ee muddada 5ta bilooda socday waxa ay naga dhammaadeen bartamihii Sebtembar. Sebtembar qaybteedii dambe iyo Oktoobar waxaan ku guulaysanay inaan maarayno biyoqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan oo riig ah. Ilaahay qadartiis, Novembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taakaha ayaana ula socday sida loo maareynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahan nahay markaas taasoo kale ay dhacdo inaan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu hadlayni waxyaabaha noocaasoo kale ah, yacni loo soo wada gurmado, ilaan waa waxa waaye waa masiibo. Masiibooyinku midna waa mid mataqaanaa dabiiciya ama Ilaahay xaggiis ah, midna waa mid aadanuhu keeno. Intuba waxay u baahan yihiin maarayn.
Dhammaystiran oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaataan. Haddii qayb yar loo daayo, waxay noqonaysaa hawshaas in aan lagu filnayn. Howlaha iska caadiga ah ayaa maamulka gobolka Banaadir uu maareyn karaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dardargelinta howlaha waxqabad ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan soo celinta bilicda, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay roobabkii ka da'ay caasimadda ay saameyn xooggan ku yeesheen wadooyinka qaar ee muhiimka ah, iyadoo shirweyne lagu daahfurayo mashruuca biyo-mareennada caasimadda oo ay xukuumadda Soomaaliya gobolka Banaadir ka kaashanayaan deeq-bixiyaasha caalamka uu dhowaan Muqdisho ka furmayo.
Markana warbixin ku saabsan run ahaanshiyaha khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre kadib xulashada Qatar ee Farmaajo. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabaas Xuseen Muuse.
Loolanka dowladaha Khaliijku ugu jiraan haddii ay suuro gasho taageeridda iyo soo saaridda madaxweyne fuliyo siyaasadooda ku wajahan Soomaaliya, islamarkaana kaalin ka qaatay hirgelinta masaalixdooda gobolka si guud, sir ma aha hadda iyo wixii ka dambeeya. In arrintu aanay sir ahayn waxaa muujiyey casuumaadii Abu Dhabi ay u fidisay dhowr ka mid a musharaxiinta ugu dhaqdhaqaaqa badan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2021. Dhanka kale, waxaa taagan dowladda yar ee Qatar oo, sida falanqeeyayaashu ay fahamsan yihiin, taageeraysa madaxweynaha xilkiisa uu gabaabsiga yahay, sidaas oo kalena uu ku jiro dareen ku aadan in ay ka fikirayso musharax kale oo noqon kara xulashada labaad ama saddexaad, kuwaas oo ay uga dan leedahay in aanay meel cidlo ah kusoo dhicin. Dooxa waxay xasuusan tahay kaalintii Soomaaliya ay ka qaadatay caawinta Qatar markii afar dowladood oo Carbeed ay cunaqabateen xanuun badan duldhigeen guud ahaan xiriirka caalamiga ah ee Qatar, islamarkaana ay su-aal geliyeen kaalinta Qatar ee gobolka. Waagaas waxay ku eedeeyeen inay tahay dal argagixiso kalkaala oo gobolka Khaliijka iyo Geeska Afrika ka wada deganaansho la-aan. Dhaqanka siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya ee soo jireenka ah waxa uu dhigayaa in muddo xileedka madaxweyne kasta uu yahay hal mar. Sidaas awgeedna kuma jirto dhaqanka iyo caadada doorashooyinka waddanku in madaxweynaha haya xilka uu helo muddo xileed kale, umana sahlana fursad iyo xodxodasho kale oo uu ku heli karo dib u doorasho marka laga reebo nidaamkii keligitaliska ahaa ee ku dhisnaa aragtida nin dooran doorta. Taasina waxa ay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya tusaysaa inaysan xoog badan gelin saaxiibadii ay la soo qariibeen 4tii sano. Kheyre iyo Farmaajo iyo matalaadda ismaagidda ah. Ilo xilkas ah oo ku dhow ololaha doorashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Mustaqbal u muujiyey shaki weyn oo ay ka qabaan run ahaanshiyaha waxaa ka jira khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda muqaabaraadka oo dhinac ah iyo Xasan Cali Kheyre oo dhinac kale ah. Sida ay qabaan rag isku arka warmoog oo taageeraya ololaha madaxtinimo ee Kheyre, xiriirka labada dhinac ayaa weli si xoog leh oo joogto ah u socda, ha yeeshee waxa aysan xaqiijin karin dhab ahaan waxa ay ka wada hadlaan. Arrintan waxaa kale oo xaqiijiyey siyaasiyiin Kheyre kula kulmay Nairobi iyo Istanbul. In ka badan 20 qof oo isugu jira mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore oo siyaabo kala duwan ula kulmay taliyaha NISA iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jirto kala sheegasho heer sare ah oo u dhexaysa labada nin, balse waxa la huba ayaa ah in aan midkood midka kale si rasmi ah cabasho ama eedeyn warbaahinta u marin ilaa hadda oo ceerintii Kheyre laga joogo 3 bil. Taasina waxay abuurtay shaki kale. Sida uu uga falceliyey dooda shir ay fadhiyeen 12 qof oo ka mid a dadkii ugu dhowaa Kheyre habeenkii 25-kii Julaay ayaa muujisay in nabad iyo nolol ay wax iskula hartay oo aanay isu hiifin sidii lagu yaqiinay dagaaladii siyaasadeed ee dhex mari jiray wasiirka koowaad iyo madaxweynaha. Waayo, saacad kadib markii uu Muqdisho kasoo degay isagoo kasoo safray Dhuusamareeb, kooxdiisa waxa ay ka sugayeen go-aan uu ka qaadan doono xilka qaadista muranka dhalisay ee golaha shacabku uga eriyeen xilka. Waxaase uu ka hor yimid soo jeedinta dhammaan dadkii shirka kula jiray, isagoo go-aansaday inuu tanaasulo soona jeediyey intiisa la raaco. Waxa ay ahayd tallaab kale oo kooxda Kheyre shaki ku abuurtay, balse dhowr tallaabo oo u muuqatay in lagu baabi'inayo shakigaas ayaa la qaaday, sida in suuqa loo geliyey in eedo musuq maasuq lagu soo oogi doono iyo in loo diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaarihii bedelay, taasi oo lagu dejiyey ra'yul caamka loona ekeysiiyey in labada kooxood ay hilib abayso kala goosteen ama in ay col iyo cadaabo siyaasadeed kala qaadeen. Kheyre oo in ka badan 3 sano iyo bar hayay xilka ra-iisul wasaaraha ayaa si dhowna ula shaqeynaya dowladda Qatar, isaga oo xiriir dhow oo toos ah la lahaa madaxda Qatar. Safar uu ku wehelinayo guddoomiyaha bangiga dhexe oo keliya ayuu Juun 2020 ku tegay Dooxa, sida ay qabaan dadkii wax ka qoray kulankaas oo Soomaali iyo shisheeyaba leh.
Kheyre waxaa lagu qanciyey inuu madaxweyne Farmaajo ka hor wareego, isaguna noqon karo xulashada labaad, balse xilligaasi kuma uusan qancin. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Kheyre oo jiliinka ku wanaagsan iyo madaxtooyada oo sirhaynta ku wanaagsan ay wadajir u matalayaan musalsal siyaasadeed oo Soomaaliya ku cusub, taasi oo haddii ay suuro gasho dib u soo celin karta Kheyre oo madaxweyne ah iyo Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah. Run ahaanshiyaha xiriirka Qatar ee Guuleed uu sheegtay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, magaciisu waxa uu kor u soo maray musharaxiinta ku loolamaysa kursiga madaxweynaha bilihii ugu dambeeyey ee 2020, kadib markii uu dhowr qof u sheegay inuu yahay musharaxa Qatar ee kaalinta labaad uga jira madaxweynaha iminka talada haya, isaga oo la ogyahay koox ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaanba inuu aada uga hooseeyo musharaxiinta kula loolamaysa xilka. Mustaqbal ayaa ogaatay in Guuleed haba yaraatee uusan wax xiriir ah la lahayn mas-uuliyiinta dowlad Carbeed marka laga reebo Ciraaq iyo Bakistan oo uu ku leeyahay xiriir aan rasmi ahayn oo qoysnimo ku salaysan. Guuleed oo siyaasad ahaan ka goostay kooxdiisa hore waxa uu qaatay siyaasad degan, isaga oo diray fariimo togan oo nabadeyn ku salaysan, taasi oo wanaajisay xiriirka kala dhexeeya Nabadii Nolol. Ku darso saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka dhexeysa Guuleed iyo taliyaha NISA oo loo arkay inuu yahay muftiga siyaasadda iyo xiriirka Nabad iyo Nolol, taasi oo keentay in Guuleed uu ku dhowaado Villa Soomaaliya. Ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in Guuleed uu kaalin weyn ku lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Rooble, oo ay suuragal tahay in Rooble uu ku yimid macriifada kala dhexeysa Guuleed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Arrimahan oo idil marka la isku geeyo, Guuleed waxa u muuqdaa inuu yahay xulashada labaad ee Nabadii Nolol, balse waxa ay meesha ka saaraysaa inuu haba yaraatee noqon karo musharax ay maalgeliso dowlad Soomaaliya dana siyaasadeed kale, islamarkaana raadinaysa madaxweyne Soomaaliyeed oo ay danaheeda gobolka u dhex marto. Kheyre iyo Guuleed oo labaduba kasoo jeeda koonfurta waddanka ayaa u muuqda tartamayaal miisaan ku leh loolanka 2021 oo la filayo inuu ka adkaan doono doorashooyinkii 2012-kii iyo 2017-kii. Haddaba xulashada labaad ee Qatar kadib madaxweyne Farmaajo ma Kheyra mise waa Guuleed?
Dowladda China ayaa diyaarinaysa qandaraaslayaal madax bannaan oo la dagaalamaya Al-Shabaab, sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawliid Macalin Aadam.
Dowladda Shiinaha ayaa ka fakaraysa inay Itoobiya iyo Jabuuti ku daabusho qandaraaslayaal madax bannaan oo dhanka ammaanka ah si ay uga hortagaan in xoogaga Al-Shabaab ay beegsadaan ganacsigooda, sida uu qoray bogga afka dheer ee Foreign Policy. Xukuumadda Beijing ayaa wadamada dhaca Geeska Afrika waxa ay ka hirgelisay mashaariic waaweyn, kuwaas oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah. Shiinaha ayaa haatan saldhig ciidamada badda ah ku leh Jabuuti, waxaana tallaabooyinka cusub ka faa'iidaysan kara xulafada Maraykanka sida Sacuudiga ah oo walaac ka qaba in Al-Shabaab ay burburiso ganacsiga badda cas. Maraykanka iyo Shiinaha ayaanan isku qidad ka ahayn la dagaalanka xogaga hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka soo baxaya danaha iska soo horjeeda, taas oo saameyn ku yeelan karta dhismaha ciidanka xoogga dalka, sida wargeysku qeexay. Shiinaha ma uusan qorshaynin istaraatiijiyad uu kaga hortegayo argagixisada Soomaaliya, waxa uuna si gaara diiradda u saaray danihiisa ganacsi, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay jariiradda Foreign Policy. Qormada ayaa intaasi ku dartay danaha ciriiriga ah ee Shiinaha in ay ku qasbi karaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya in ay keligood kula dagaalamaan Al-Shabaab aagga bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo damaca Shiinuhu ka dhigayo qaaradda Afrika mid ay isku ballaarin karto. Xogaga Al-Shabaab ayaa haatan maamula qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa kale oo ay saldhigyo ku leeyihiin qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay fariisimo qarsoodi ah ku leeyihiin dalka Itoobiya, sida uu qoray wargeyska. Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 15 dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha deriska la ah Soomaaliya, ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka dhaca Geeska Afrika iyo ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Mana jirto natiijo rasmi ah oo lagu wiiqay awoodda Al-Shabaab oo weli awooda inay weeraro ka geysato gudaha iyo dibadda waddanka.
Markana haddii aynu eegno dalka Itoobiya, Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa magacaabis sameeyey xilli dalkiisu ay ka jiraan colaada sokeeye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii sirdoonka iyo taliyihii guud ee ciidamada militariga, iyadoo xilalkaas uu u magacaabay mas-uuliyiin kale. Abiy Axmed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas waxa uu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, halka madaxweynihii deegaanka Amxaaradana uu u magacaabay taliyaha sirdoonka Itoobiya. Sidoo kale Abiy ayaa taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya u magacaabay Birhanu Jula. Waxaana jiro qulqulatooyin dagaal iyo weliba colaado ka jira qeybo kamid ah dalka Itoobiya, xilli weli ay taagan tahay xiisadii gobolka Tigreega oo iyagu si aada uga soo horjeedo xukunka uu haya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Radio. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashaday la socodka warkayaga. Nabadgelyo.